Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ku sugan magaalada Burco ayaa ku amray shirkadaha gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ka geliya biyaha in ay ka samayn doonin ilaa amar dambe gobolka Togdheer biyogelin cusub, isagoona maamulka gobolka Togdheer iyo hay-adaha kale ee khuseyso arrintaasi u soo jeediyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado awaamiirta wasaaraddu soo saartay.
Qolooyinka muxuu ahaa biyaha biyogelinta magaalada ka wada ee ay ka mid yihiin Sheekh Aadan iyo Saleebaan, waxaan Balaasana ma ku jiraa, Sultan Madina soo wareeji iyo Balaasa, inay halka ay iminka joogaan ku joogaan inta go'aan laga gaadhayo, sababtoo ah hadday socdaan iyagaa wakaalad gooriya, dabeedna waa laysjiiri, maan bareeye maan bilaal bay noqon, nin walba dan baa dee geynaysaa. Waxaan leeyahay wakaaladda way shaqaynaysaa. Waxaan filayaa biyahana inay haatan ku filan tahay. Inta aynu si kale u xalilayno wax, halkaa aad joogtaan ha u soo dhaafina. Haddaad soo dhaaftaan, bara saabku wuu maqlayaa, bara saabku wuu maqlayaa, maarayaha wakaalad wuu maqlayaa, isuduwuhu wuu maqlayaa, taliska biliiskuna iyo wixii awoodaha gobolka ihiba inta aan joogin halkan iga daawan doontaa. Waxaan leeyahay halkaa ay joogaan yay soo dhaafin.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysa kadib markii ay jabiyeen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyaha ka geliya gobolka Togdheer shuruucda iyo xadka u kala yaala wakaaladda biyaha iyo sidoo kale shirkadahaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.